Bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Etoobiya iyo Elektriya oo iskeli doono oo isduqduqeeyey gobollada Canfarta ee u dhow xeebahooda laysku tuurtuuray. Hase yeeshee tuurtuurkani inay ka dambayn doonto uurooyin. Waa la ismaagay, waana Ilaahay baana jeediyey, ya iyo Ilaahay baa iyaga isku jeediyey. Taasi waa qodob isku jabaanu leenahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan kaloo arkay ninkiina Cagjar ee ummadda Soomaaliyeed argagixisada ku sheegayey oo lagu qasbay inuu ka tuuro taaladii Sayidka Jigjiga. Ahey ahey, halkaasay maraysaa sheekadu. Taasina waa qodob. Qodobka kale, bal hadda dhegaysta. Qodobka kale waxbaan maanta idiin sheegaya: reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Isaaq laba jeer bay walaala yihiin, two times. Inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, wixii aan ogeynowna bal imika eega, tusaalayaashaan idiin soo qaatanaa eega. Marka dowlad Soomaaliyeed la baabiinayo waa walaalo rogmad, gurmadkay isu fidiyaan, dhaqaalaha, wax walba. Dowlad Soomaaliyeed ya Sami Yuusuf marka la baabiinayo waa walaalo. Niman Warsangeliya iyo niman Dhulbahanta ah marka aakhiro loo dirayana waa walaalo. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ma haysaan? Waa yahay, dal baynu ahayn la odhan jiray Soomaaliya oo quwad leh oo dalaan weligii la guumaysan aakhira u diray. Ninkii aakhira u diray nimanka u galay ee inoo geliyey waa labadooda, one iyo two. Yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? De laamadan la sameeyeyna waa one iyo two, one iyo two. Tii hore ee jamhadda la baxayey Majeerteen baa one ahaa, Isaaqna two. Laamadana Isaaq number one, Majeerteenna number two. Maxaa halkaa markaa idinka caddaaday? Halkaa maxaa idinka caddaaday? Inaanay xumaha ku walaala yihiin. Midda kale ay ku sii walaala yihiin reerka Mareexaan marka la soo qaado, labadaba waa muraar dilaaca. Haddi waa reerka Ilaahay abuurtay, maxay ka urinayaan? Waa nin. Bal imise ninoo xun baa iyagana ka dhashay, sheegi maayaan kooda. Horta rogmadkaasaa jira, rogmadkaa ayaa jira. Hase yeeshee nin la yidhaahdo shiikhahoo ka hadla aaladaha ayaa qarxiyey. Bal shiikha aan inoo saaro. Shiikhaas wuxuu leeyahay,
Ku sheegay reerkaas anigu aan ka dhashay, colaadda iyo dhibka iyo rafaadka lagu hayay SSC qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Midka hadda joogaana kumaba sii jiro. Anigu Sicid Gooja Caddaan u bixi, dad badan baa igu mucaaraday. Waxaan idiin sheegayaa xog aan ogaa 2 usbuuc aanan sheegin. Deni maalintii Gooja Cadde weerarka dagaalku ka dhacay, subaxdii goortuu maqlay dagaal baa ka dhacay, isagoo dalka ka maqan ayuu taleefon soo bilaabay: qaw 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 qaw. Taleefonka waa laga qaban waayey. Dad badan buu wacay, madaxdii oo dhan buu wacay, garaadadii buu wacay, waa laga qaban waayey. Duhurkii baa laga qabtay taleefonka markuu dhow. Markaasuu wuxuu la soo booday: nimankii Gooja Cadde haddii laga saaray yaan la cayrsan. Horey waxaa idinku sheegay cadowga keliya oo ay leedahay SSC Siciid Deni buu ahaa. Ninka hor taagan oo dul taagan oo diiday inay dhaqaaqdana isagu ahaa. Horey baa
Raggeedii okaa Waa nin Majeerteena, Majeerteen buu runta u sheegaya, Danay buu runta u sheegaya. Ummadda haddaydan saa waxba isugu sheegayn oo tuuggaaga daalinka aadan runta u sheegayn, daadeer waa rogmad wey, oo rogmad ta laydinka doonayaa waa taa. Laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Daciif baa tihiin, daciif. Waa hagaag, taasina waa taa. Bal Burcoo barooranaysan aan idiin saaro.
Baarato ma waxay keentaa dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowladdaanu naha. Ma waxay keentaa inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato ay tiraahdo carruur ayaa maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag. Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tirahdeen lacagta keena. Lacagtu xagay taallaa? Xagay taallaa lacagtu? Reeraha qaar baan daba shidan, daba reer baa shidan. Waxaan se idiin sheegnaa, bal idinku sheegta xaqiiniyo keen. Cashuurtii naga qaado oo macaashkii naga qaadeen oo biyihii naga qaado oo leyrkii naga qaadeen, aanu helno annagu waxaanu xaq u lahayn. Xaq maxaanu annagu leenaha? Dowladdii tiri isbedel doon baanu nahaa, isbedel doonkii wuxuu noqday qashinka lacag laga soo saaro. Dowladdii tiri isbedel doon baanu nahaa, isbedel baanu wadnaa, dowladdaanu nahaa.
Ma jirte, ma jirte.
Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato ay tiraahdo carruur ayaa maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag. Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tirahdeen lacagta keena. Lacagtu xagay taallaa? Xagay taallaa lacagtu? Reeraha qaar baan daba shidan, daba reer baa shidan.
Waa runteed, waa runteed.
Waxaan se idiin sheegnaa, bal idinku sheegta xaqiiniyo keen. Cashuurtii naga qaado oo macaashkii naga qaadeen oo biyihii naga qaado oo leyrkii naga qaadeen, aanu helno annagu waxaanu xaq u lahayn. Xaq maxaanu annagu leenaha?
Waxba xalaale waxay xaq u leedihiin ma jirto. Qabyaalad baa xaq u leedihiin. Yaa xaqiinna horaan idinku sheegay. Xaqiinna waxaa ku dooran kartaan qalin iyo warqadaa qorataan waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin. Madaxaa laysu kiingelinayay. Wax allaale wax Habar Awaloo Ciise Muuse la yidhahdaa uu kaa haystaa ma jiro. Ogaada, ogaada, hadda dhegaysta, waxa uu kaa haystaa ma jiro. Dowladda weeye waxaan wax wadaa. Muxuu ninkii degaanka, golaha degaanka ahaa ee Burco idin yidhi? 3 milyan bal hadda eeg ayaa dowladdu na siisaa. 3 milyan maxaanu ku qabanaa buuri. Berbera oo ay ka weyn tahay Hodan Qayla buuri, xaafad buu kusoo qaatay. War true story. 11 milyan. Hargeysana intaa siday ku dhacda? Waa waxaad adigu Burco isu geysatay, wax laguu geystay maaha. Siyaasiyiintaadaa kuu geystay, waa maamulka weeye. Waan soo ogaaday, waxba yaynaan laysku keendirin, waxba yaan laysku keendirin. Maamulkaa waxaan wada xeer 12/23 dowladdaa haysata. Annagaa runta idiin sheegayna. 44 baa ka fooday, miiska ciruu yaalla, yaa loo sheekaynaya. Marka aad aragto inaan nolol laguu ogolayn, dee adiguna nolol ha u ogolaan, iskaga tag oo maamul samayso. Ile waad aragtaaye. Laakiinse haddaad oohin uun, ma oohin uun baad ku jiri, ma oohin uun baad ku jiraysaa. Haddii maalin walba aad bohoshii aad ku dhacday kusii dhacayso, dee yaa ku daandaamiyey? Anigu kuma daandaamin, dee adaa isdaandaamiyey. Imise jeer baan xuquuqdiina halka sida loo badbaado halkaa idiin soo dhigno? Ma jirto, ma jirto. Dantiina eeg. Iskuulkiinii Germany Jigjiga Yar buu ka dhisay. Yaa ka dhisay? Adaa ka dhisay de, anigu kamaan dhisin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye la odhan jiray, ila waa Qoomaluude, xusbigaas waa Qoomaluud. Xusbigaa guddoomiyaheedu waa Jaamac Muuse Jaamac, ninka la yaabo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xusbigaas inta hagardaame ee uu geystay iyo baaba waa garanaysaa, dhinac walba leh, diin leh, dhaqan leh, dadnimo leh. Ma waxaynu naqaanay Jaamac Muuse Jaamac? Ma waxaynu naqaanay Cadaani Hotel? Ma waxaynu naqaanay Abaarso? Ma waxaynu naqaanay Rogmed? Ma Riyaalay waxaas jireen? Maya. Weli xusbigii baa la daba socdaa. Midda kale, nin baa hadlay oo wuxuu yidhi oo la doonaya ninkan mujrim meesha in lagaga qaado.
Waxaa laysu eegayaa doorashadii ugu dambaysay markii la galay sidii loogu kala cod badnaa Berbera, Alhargeysa, Algabiili, soo ma ahayn ayaa looga foodayba dee bari digaandigaha lagaga dhiga. Marka waxaa la leeyahay raggiinan dee madaxda sheeganayo, nin walowba halkaad ka soo jeedo xusbiga muxuu ka soo baxa, intuu ka hela? Dee dhulkii Habar Jeclo zero buu ka hela, zero. Habar Awal iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay waxaan iskaga hadha, waxaan xusbi maahee iskaga hadha. Mar haddaad midkiinna mar ku dhacay, midkiinna mar ku fuulay, xusbigaas baabi'iya, waayo xusbigaas rogmad baa la yidhahdaa. Waa qoomaluud, xusbigii qoomaluud weeye, xusbigii qoomaluud iska ilaaliya. Hargeysa way orogshay, way urtay, waxaasaynamadii yareeraa baaba. Hablihii markaa xaggee la qabadsiiya? Bal hablihii xaggee la geynaya? Hablihii xaggaanu geynaa? Ya ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay annagu shaqo kuma lihin, shaqo aanu ku leenahay xusbigaas wallaahi ma jiro. Waa rogmad wey, rogmad, waa xusbigii rogmad. Marka waxaan leeyahay waxay halkay doonayaan inay kaga qaadaan waa halkaas, ha kaga qaadeen, waayo annagu shaqo kuma lihinba, shaqo aanu ku leenahay xusbigaas ma jiro. Mucaarad baa noqonaya muqomaludba Jaamac Muse Jaamaca u dhiibe, waayo 7000 baa lagu sheegay inta ku nool ee kiristankiiyo marka laysku daro qoomaluudka Hargeysa. Markaa dee xabad xildhibaana way yeelanayaan, xabad gola degaanana way yeelanayaan, yaa ka qaadaya. Markaasuu bidixdii buu doodayaa, rogmadkuu doodayaa, waxaasoo miidhan buu doodayaa. Ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan kaloo arkay ilmaadeerayaalow kii shuwaalada xidhnaa gurigiisa ololayey oo meelaha ka nacnacle. Marka qofku ay damiir xumadu ka dhammaato, qajilaadu ka dhammaato, uu noqdo dee baaba, yaa uu Hargeysa la wareegaalaysto. Waxaa horta ninkii la odhan jiray Sabaysta wuu ka gar helay, ya wuu ka gar helay. Wuxuu yidhi niman faana oo reer bariya waa true. Ereygaa cidaan weydiinaya wallaahi ma jiro. Faan iyo fororog waxaan hayn reer bari ma hayo. Ha alkaneenu ka ridnayo ya meelna la yaqaana, ayeeyadaybaa awowgay baa geel ka qaaday meel heblo. Hadda baadi buu ku faanaya, baadi nin leeyahay ayuu ku faanaya iyo xaaraan. Bal waxa ku soo doonanaye ya. Marka waxaan idin leeyahay niman yow, meel xun bay maraysaa. Ninkii aanu doorannay ilahaa isbeddel iyo dadaan walaaleeyo gobolkii Awdalla waa ruxmayaa, abaar iyo silic iyo saxariir. Kuwii loo doortayna bad baabay igu soo dabaasheen. Kii lahaa halkaan guddoomiye ku-xigeen baan ahaayo, ka labaado waa layga soo eriyeeyo, waa layma ummad haraad iyo gaajow dishay buu bad ugu dabaashay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Horta waxaa idin haysaa waa waxaa waxaad dooranaysaana waa waxaa dhinac kasta. Nimankan hartiyadee ismadaxa iskula jirana waxaan leeyahay, ee isbaabi'inayana waxaan leeyahay, shalay huwan iyo baryo culus baa ahaydee, maantana wax kalaa kala tiino, idinkiiba isku lisaya. Ma garanayo waxa ku keenteen siyaasadda aa ku keenteen aydaan nolol isu oggolayn inaa ishaysataan. Marka waxaa idiin yaalla marka ugu horeysa reer walowba baloorta tasho, ilay dariskaaga xaq buu kugu leeyahay. Dhibaatadiinnu annaga waana soo gaadhaysaa, naba soo gaadhay. Cirana wuxuu yidhi Waxaan dhigay gogol nabadeed baan Ceerigaabo dhiga. Yaa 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 nabadeedii nabaddu wadday leedahay, ma garanaysaa? Waxaana wadan waa siyaasad, nabad iyo reera nabadayn maaha, waa siyaasad qarmuuna wey, wataynu isla garanayna. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeeya bal reer walowba dantaada adigu united noqo. Ma jirto dee, ma jirto. Waa la kala jeedjeediyey, qaar xaggaasaa loo jeedi, qaar xagganaa loo jeedi, Xamaraa waxba jirin baa loo jeedi oo Xamarroob saasay u qaylinaysa. Ninkii lahaa nin iyo cod baan keenaya ee beenta labada sannadood walaaqayay ee masaajidka xaarka la galay, waxaa kuu sanduuqa dhigaya, sanduuqa xaguu dhigaya? Meel allaale meeluu dhigo wallaahi inaanu hayn, meeluu sanduuqaa dhigo ma hayo. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, saaka isoo geliyay Soomaaliya, aan idiin sheegaya afarta kooneba, afarta kooneba waa rogmad wey, afarta kooneba waa rogmad wey. Waxa idin haystana nin walba shisheeye ayuu u shaqeeyaa, waa la biyogeliyey. Qof caadiya maaha, waa qof wax lagu shubtay. Bal iminka marka Puntland ama Boosaaso Suudaan laga weerara ka war, Xuutigiina dhaar buu ku maray inuu soo daynayo wixii. Marka maxaynu bal maxaa loo dhigaya? Berberiya Boosaaso waa la garaacayaa, waana arki doontaane. Maxaa lagu celinaya? Maxaynu ku daboollaa? Maftadii dareemsatiina cidin u malayn maayo. Wax laala wax celinaya ma jiro. Idinka idintaa la daawada, idinku saa u daawanaya rogmada oo xumihii aan iska qabanayn. Taasina ilmaadarayaal waa taa. Ta kale meeshii la odhan jiray Hargeysa, macaluul baa dadkii u baktiyey, macaluul ayuu u baktiyey. Nin waliba in waliba gruub waliba markuu yimaado tiisa gaarkaa buu ka hadlaa. Bal ninkii Ciraan cidiba arki kareen ka war oo laleeyahay bilaha soo socda, bilaha ku sii xiga ayaad arki doontaa. Taasna waanu soconay sooma, taasina taana waanu sugayn. Ninkii waxraa yarar mooye saxda yaa Ilaahayow ku magan. Nin waliba laakiinse isaga iska soo bixi, dabete waa la daliilin, yaa waa la daliilinoo ina Cali Waraabina intuu soo naraaciyey iyo wax ku naraaciyey aynaan garanayn. Markaasaa waxay soo dhigdhigayaa waxaynaan garanayn oo inagu ka sheekayn karayn, waxaynaan garanayn oo inagu ka sheekayn karayn. Bal markaa aan eegno.
Dhulbahanta waa guulwadayaal, waa askar. Askar baanu nahay, wadaniyadaan askar u nahay, Soomaalinimadaan u nahay, laakiin askar uma nihin inuu cidnaan ku lahay. Waxaan rajeynayaa marka shirku gabagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keeno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo. Maanta waxaynu joognaa maalin aynu in badan ku naaloonaynay in meeshani ay gobollada noqdaan kuwo la duruuf ah ama la nool ah sida ummadaha kale u nool yihiin. Ummad waxaan leeyahay dee dadka deegaanka deganna waa la yaqaanay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taariikhda Soomaaliya meelo dadka ugu magaca roon bay ka mid ahaayeen. Ma odhanayo ugu fiicnaayeen, laakiin dadka magaca ugu roon oo ugu magaca weyn bay ka mid ahaayeen. Laakiin maanta beri dhexdaas dee waa ugu hooseynay. Ninka reer Sool mabuu kaftamayn, laakiin maanta afkaan taaganaa, madaxaanu taaganaa, nin naga sarreeya Soomaali kuma jiro. Taasna waxaa keentay halgankii iyo dhiiggii Hiil Harti. Rajaynayaa oo aan rabaa in ergada maanta wasiirku waa daahfurkii, laakiin ergooyinku inay ka shaqeeyaan cid kasta oo degta gobolladan Sool, Sanaag iyo Hayla, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, Ee aan lahayn labada reer ee laleeyahay waxbay ama Cumar iyo laleeyahay Maxamuud iyo Siciid, cidda kale wax la wadaagtay la degani inay qaybtooda helaan oo aan la dulmiin dadka. Waxaa la rabaa ila madaxda sare iyagaa doonaye inay tanaasul badan laysu sameeyo, in meeshan maamul uu noqdaa laga rabaa, in meeshan kuma imaan kalgacayn iyo siyaasad laga leeyahay dadkan oo la jecel yahay. Waxay ku timi dan laga arkay midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kala goyntiisa. Dadkani iyo gobolladani waa dhuuntii isku xidhisay midnimada Soomaaliya, waa bridgekii. Marka waxaa loo baahan yahay in bridgekaas iyo midnimadaas la ilaaliyo. Taasaynu wax ku helay. Dadka docodocaynaya eele meelaha la duduminaya, elele Puntland baa la duwanaya, elele war la duwin maayo. Puntland Khaatuma waxaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba ah, Puntland baa ahayn taa, annana taasaanu nahay. Lama duminayo, cid duminaysaana ma jirto, laakiin in sida ay u nool yihiin ay u noolaadaan gobolladani baa la rabaa. Waa la isku haystay baa la lahaa dhowr iyo 30 sano hal mashruuc oo ay bixisay.
Bis bay
Waxaan filayaa Senator Zainab baa ka hadashay oo soo gaadha oo UN bixiyey ama international NGOs bixiyey ama hay-adtii. Waxay tahay welina Sanaag bay tegin. Halkana waxaa ugu horreysay baan umalayaa hadda intii maamulkani jiray. Maamulka waa u mahadnaqayaa, meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen labadaas sane ay jireen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa cidda kale imaanaysana inay halkaa kasii wado halkii hadalka waxaa dhameeyey. Horta daysimadii baa dhameeyo Garaad Soofe, horta hadalkiisu ku dhammaa in cid kale ka daba hadashaba ma ahayn. Aniga marka waxaan odhan lahaa, war waxaa loo baahan yahay in maamulkan lagu fara adaygo. Maamulkani ma noqonayo mid siyaasadaysan, mid dan laga leeyahay, kalgacayl gaara iyo dan laga leeyahay ma jirto. Waxay leeyihiin 16 xildhibaan horta dadkan labadan gobol, 16, kuwa 40 iyo 50 iyo 60 leh baa la rabaa in la gowraco oo doonaya inay Soomaali kala jaraan. Horta aan saa wax u fahanno. Ninka 60-ka ama 40-ka xildhibaan leh iyo ninka 16-ka xildhibaan leh, keebaa qaadanaysa markaa siyaasad ka shaqaynayso, wax khiyaamanayso?
waa annaga kaasi.
Waxaa la qaadanayaa ka midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya la qaadanaya. Dalkana ninka kursiga ku fadhiya ninna ma jecla, ninna ma nabcee, wuxuu badana eegaa xildhibaan yaa xildhibaana badan si berri cod aad uga hesho. Horta waxaa laga hadlaya waxaa weeye, innaga Ilaahay baa inoo hiiliyey, codna meesha kuma hayno, xaqeennana waa maqan yahay. 8 sanatar baa state waliba leeyihi. Statekan labada Sool iyo Cayn baa leh, midna Sanaag baa leh, Sanaag keliga Sanaag bedesha. Aaway saddexdii kale? Xaggee aadeen? Marka dastuurka la eego, qodob wuxuu odhanayaa gobol waliba saddex buu leeyahy. Okay, waxaa lagaba go'een, xaggee aadeen marka saddexdii kale? Waad ogtiin meeshay jiraan. Haddaynu state noqonno, qodobkana wuxuu odhanayaa stateku waa inuu sideed xildhibaan helaa, 8 senatar waynu helaa. Xildhibaanadu iyagu waa 4.5 oo qabaa'il baa lagu qaybsadaa, laakiin stateska waxaa lagu qaybsadaa senataraa matela. Senatarku state buu matelaa, deegaan buu matelaa, laakiin xildhibaanka golaha shacabkii qabiil buu matelaa. Aniga Bidhaan dee isku mid manihin hadda Bidhaan ha. Marka Bidhaan waa fadhiisay. Calaa kulli xaal, anigu waxa ma qarsado, meel kastaan joogay, nin anigu maarata hadalkay kalama baydho. Marka waxaan u baahannahay marka inaan helno qodob dastuuriya wuxuu odhanayaa state waliba inuu sideed xildhibaan hela. Badanaa waxaa la yidhahaa dastuurka la magaciisa, waa dastuurka laftiisa contradiction isku samaynaya. Midna saddex buu gobolkii siinayaa, statekiina sideed buu siinayaa, halkaasa wax ka khalday. Marka in la soxo dastuurka laftiisa waa wax loo baahan yahay. Baarlamaan baana iskale, dad baa ka hadla dastuur magaciisayo, waxaa ka hadla qolada D5 waxay dhahaan innagaana ku duminaya, duulaanina ku yahay. Okay, waa D5 baan ahay, state baa kuu soo kordhay, ka joogaa D5 maaha madaxweynaha ka hay meesha. Maxaa marka adigu diiday taanu inaan sidaada noqdo, state noqdo oo garab ku noqdo oo aynu nima saddex aynu yeelano? Maxaa diidaya? Haddii dan kamale marka in wuxuu raalli ka yahay ninkaasaa u hadlaya marka in waddanku kala go'o oo ana aan nimankaas u noqdo magan, isna uu halkaa ku magaciisayo oo danihiisa ka raacdo.
Exactly.
Horta waxa meesha laisku hayaa waa taase. So waxaa la D5 inay run isugu timaadaa la rabaa, aana been iyo khiyaal iyo D5 waa nahay waa noqon waa.
Intaas inaga filan. Markaa u eeg koona kasta dulmigaasaa ka socda. Dulmi ninba walaalkiibuu dulmiyaya, ninba gurigiisiibuu dulmiyaya, ninba imika bal gobolkii Togdheer dulmiga ku socda ee Hargeysa ku wado maxay uga tegilaada? Waa qolo ma Isaaq baa layna yidhaahdaayo. Isaaq muxuu ku sheegay? Noloshiibaa uu kaala dagaalamayaa. Bal Isaaqow, maxaad ii tahay? Bal noloshiibaad igala dagaalamaysaa, horumarkiibaad igala dagaalamaysaa, dagaal baad igu wadaa. Sac gabiilayom kale weerar ha lagu qaado Laascaano, soomaad arag dadkaasaa aad doonaysa ilaa wax la yeesho. U malayn maayo inaan wax wada yeelanayo. Anaa soo rog, Anaa soo rogi. U malayn maayo inaan wax wada yeelanayno, laakiin samee dadkii dee waa hoganaya. Waxaad moodaysaa xoolo meel lagu xaraystay. Waxaasaa ku socda odhan maayo waaryaana wixii aynu wada lahayn ma hayno. Dee adeero state baanu noqonaynaayo, Xamar baa baanu doonanaynaa sidaa ma annaguna maamul gooniya ma jirto, ma jirto. Maya, cadow baynu leenahayo, cadowaan adiga Hargeysa ahayn maba lihi. Ma been baanu sheegaa mise run? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow Hargeysa aan ahayn wallaahi baanaan lahayn. Ma run baan sheegaa mise been? Anaa sid soo rogi. Ohow, annagaa ohow odhanayna, dabeete waa lagu kala dhuguuri. Markaasaa nin waliba dantiisa meeshuu ku arko kala soo baxaya. Nin baa la iska dabagelayaa tuuga oo daalina. Alla, saddex xusbi baanu leenahay, saddexdeedii degaan ay degaan maalin saacad lagu nasan karo la odhan karo Habar Jeclaa degta wallaahi ma jiro. Deg may leedahay waa Caynaba, waa tan la yidhi ciidamaaba lagu ururinaya dumarkooda kufsada, si ariga ka kufsada, geela ka kufsada, halkaasay maraya, ma jirto. Ninshu waa la xidhan baa kule anoo boqorkii reerkaa hadda dhegadhegu xidhan yihi Imaaraadkaa dhegadeeyey. Rog madkaagu badan yihi, weli weli ma dhadhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii